Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof walbaaba waa dhimanaya oo waqti uu leeyahay. Waxaa xalay ummadda Soomaaliyeed ka baxay mas-uul qiimi weyn ugu fadhiyey, taariikh rasmiyana uga tegay ummadda Soomaaliyeed, oon odhan karo halyeeyada maanta ummadda Soomaaliyeed buu ka mid ahaa. Sababtana waa danaynayaa waxyaabihii uu qabtay oo aan kala shaqeeyey oon xog ogaal u ahaa. Kow, wuxuu kaalin buuxda ka qaatay sidii loo dhammaystiri lahaa dowlad ku-meel gaar ah oo dalkan ka jirta, oo ah inaan dalku nidaam iyo kala dambeyn lahayn buu diiday. Dowladdii ku-meel gaarka ahayd madaxdeedii iyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed oo waxgartay buu abaabul ku sameeyey. Guushaasna wuxuu ka mid ahaa dadkii saxiixay in dalku yeesho dowlad rasmiya. Runtii waxay tahay wax la qaban karo waxa ugu weyn ayuu qabtay. Qodob labaad, wuxuu kaalin ka qaatay dowlad kasta oo dalka laga dhisayo meel aadan cimiladeeda aqoon, dowlad dadkana aadan aqoon, kharaj uusan dalku qaadi karinna lagu bixinayo, ayuu wuxuu ka mid ahaa dadkii diiday oo go-aamiyey in lagu qabto doorashada dalka gudihiisa, ummadda Soomaaliyeedna ay xog ogaal noqoto, danaha shacbiga Soomaaliyeedna iyo maslaxadeeduna uu ku jiro inay ayagu wax dhistaan, waa inaan wax loo dhisin. Shaqsigii abaabulay buu ka mid ahaa. Qodob saddexaad, wuxuu Maxamed Axmed Caalin korneylku kaalin buuxda ka qaatay dastuurkii waagaa jiray oo inta badan iska hor imaanayay, iskhilaafay, aan meeluu ka bilowday iyo meeluu aada midna lahayn, in dib u eegis lagu sameeyo qodobo fara badan oo dalka iyo dadka wax u dhibayana laga saaro, ayadana goobjooga uu ahaa oo raggii saxiixay buu ka mid ahaa dib u eegistaasi. Qodob afraad, wuxuu wax weyn ka qabtay, aasaasna u noqday, salkana u taagay, tiirar shubana ka sameeyey dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Axmed Caalin xilligiisi ayay waxay noqotay addimo ay ku istaagto, af ay ku hadasho, bulshadii deegaanka gobollada dhexe oo dhami ay ka fekerto. Waxaa la dhistay sidii loo xoojin lahaa, shaqsigii lahaana wuu ahaa. Ilaahay ha u naxariistee. Qodob shanaad oo anigu intii aan la shaqaynaya aan ka bartay, wuxuu gebi ahaanba diidanaa colaadaha, wuxuu gebi ahaanba diidanaa sokeeyaha isdilaya, wuxuu gebi ahaanba diidanaa dhiigga daadanaya Soomaaliyeed. Wuxuu xoog saaray, Ilaahay agtiina ajar iyo xasanaad uu uga helayaa, dib u heshiisiinta dadka walaalaha ah oo dhan. Meel uusan tegin, ceel uusan tegin, baraag uusan kor fadhiisan, guri uusan ku hoyan deegaanada Galmudug ma jirin. Intaana wuxuu raadinayay maslaxadda dadka iyo dalkuu raadinayay. Maxamed wuxuu ahaa, markaan dib ugu laabto, korneyl ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ayuu ahaa, wuxuuna ka qayb galay dagaalkii dib u xereynta Soomaali Galbeed oo kaalin muglana uu ku lahaa. Maxamed wuxuu ahaa safaaradda Sacuudi Carabiya iyo dadka populationka dalka ku nool shakhsiga isku xirayay oo wixii xiranna xabsiga ka soo daynayay, wixii soo dego madaxana soo dhoweynayay. 100% waxaan odhan karaa wuxuu ka tegey raad ummadda Soomaaliyeed dhaxal u reebaya. Wuxuu ka mid noqday halyeeyada ummadda Soomaaliyeed. Qofku markuu dhintay in la sheego maahane, wuxuu qabtay in la qiro. Intaa oo shay nin qabtay markhaati baan ka ahay. Caawa marxuum weeye, anaa nool. Waxaana uun uga tacsiyadaynayaa oo uu xiriir fiican la lahaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan, nin magac ku lahu ah shanta dowlad goboleed dadka ku nool, madaxda, shacbiga, dhallinyarada, haweenka, culummada, Ayuu xiriir lalaha. Marka nin aan qoys uga tacsiyadaynayna ma ahane, qarankii Soomaaliyeed baan uga tacsiyadaynaynaa oo uu baal dahaba ka galay, taariikhna uu ka tegey, ummaddana uu nolol uga tegey. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, dembigiisana Allaha dhaafo, qabrigana Allaha u waasiciyo. Ummadda uu wax u qabtayna jisaarin maahane, way gudayaan abaalkiisa iyo dadkiisa iyo noloshii magaciisaba. Wuxuu mudan yahay in loo dhiso taallo mucayana intaa wax qabtay oo Soomaaliya oo intaasba saxiixiisu ku qoran yahay, intaa oo dowladeedna ka gaday in dalku tiirar yeesho.